Dhammaan muslimiinta meel kastoo aad joogtaan. Waxaan soo gaarnay sanad guuradii macalimiinta, maalinta macalimiinta. Sanad guuradan sanad guuradii ka horeysay macalimiinta waxaa loo xusay si wanaagsan. Sanadkan 2020 2021ka aan aragno macalinka qaabka loo xusayo. Okay, maalinta macalimiinka waa qeyb ka mid ah waxbarashada, maamuska macalimiinta iyo xuska macalimiinta Soomaaliyeed ama maalinta macalimiinta 21-ka November. Okay, waxay ku asteeyeen maalin aad u weyn oo Soomaalida meel kasta ay joogto aad ugu weyn tahay ay ku asteeyeen ummadda Soomaaliyeed. Maalinta macalimiinta waa maalin aad u weyn oo loogu magac daray maalintii macalimiinta. Marka ardayga ma oga macalinka inuu xishmad aad u weyn uu ku leeyahay, balse waxaad arki doontaa macalin lagu xanaaqayo. Macalinku waa warshad soo saarta jiilka cusub. Macalinku waa warshad soo saarta jiilka cusub. Marka macalinku waa aabahaagii labaad. Rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam ayaa hore u yiri macalinka waa aabahaaga labaad. Okay, step-yadan soo socdo aan sii fiirino. Waxaa wanaagsan macalinka in aad xishmad iyo qadarin aan u fidino ayaa wanaagsan. Qodobka labaad wuxuu leeyahay macalinku waa mid kasoo gudbiya aqoonta. Ma ahan in aad ku xanaaqdo macalinka. Macalinku wuxuu kaaga baahan yahay xushmad weyn oo aad u ballaaran. Marka aan xishmeyno macalinka. Qodobka saddexaad muxuu leeyahay? Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay ha ka xanaajin macalinka, balse macalinka haddaad ka xanaajiso casharka gudbinta sidii hore ma u gudbinayo. Sax waaye. Macalinka haddii mar ka xanaajiso asigoo xiisada gudaheeda ku jira oo explaining sameynaya oo ka xanaajisid, sidii ebel casharka u bixinayo ma u bixinayo, sababtoo ah waxaa ku abuurmayso oo ku dhalanayso cuqdad aad u ballaaran. Marka waa in aan ka ilaalinaa macalinka xanaaqa, waa inaan ka aamusnaa markuu casharka bixinayo ama markuu gudaha fasalka soo galaya, aan niyadda u dhisnaa, aan u sacbinaa macalinka. Okay, aan sii socono. Waa inaan laga xanaajinin macalinka oo loo fidiyo xishmad ballaaran, soo dhaweyn, jeclaysiin oo xagga fasalka ah. Qodobka afraad wuxuu leeyahay macalinka waa aabahaaga labaad ee aan wada xishmeyno macalinka. Sax waa, macalinka waa aabahaaga labaad. Aabahaaga haddaad xishmeynayso, macalinkan waa inaad xishmeysaa. Okay, mahmaha English waxay leedahay the teachers, inta s ka maqan, the teachers we respect students. The teacher is our father. Waxaa lagu dhahay the teacher is macalinka, we respect waa inaan xushmeynaa, students ardayda waa inay xushmeeyaan lagu dhahay. The teacher is our father, waa macalinka waa aabahaaga labaad. Please, the teachers we respect, aan wada xishmeyno macalimiinta. Next, mida kale xigta, the teacher is a producer, wuxuu soo saaraa macalinka, wuxuu soo saaraa af Soomaali ahaan macalinka wuxuu soo saaraa jiilka cusub. Jiilka cusub uu soo saaraa waxaa waaye the teacher is producer of the New generation, wuxuu soo saaraa jiilka cusub. Marka macalinka aan xishmeyno. Macalinku waa maskaxdii iimaankeena. Ilan horena waxaa u soo qaadeen abwaano ayaa hees u soo qaadeen macalinka maamuuska aan ugu talagalnay. Aan xishmeyno macalinka, si wada jir aan u xishmeyno. Maalintaas aan u wada istaagno. Waxay ku beegan tahay 21-ka, waxay ku beegan tahay maalinta Sabtida ah ay ka dhiman tahay labada beri, beri iyo beri dambe ay ka dhiman tahay. Marka macalinka aan xishmeyno, si wada jir aan u xishmeyno macalimiinta Soomaaliyeed. Aada ugu mahadsantihiin. Haddaad macalinka jeceshahayna, subscribe iyo like saar, sii share garee, walaalahagan la wadaag.